الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي الكرام، galabta xadradan aad arkaysiin oo yacni meeshaan lagu oogay waa xasuus la xasuusanayo caalimkii weynaay Sheekh Cabdiyo Cuthmaanow, oo sida caadadu ay ahayd sana walba marka bishan oo kale la gaaro ay iskugu yimaadiin yacni duruqda iyo ahlu khayrka si loo xasuusto sheekhaas jaliilka ah oo khidmo weyn u soo khidmeeyey diinta Islaamka, caalim ahay, ka mid ahay dadka dariiqada faafiyey ka mid ahay. Sidaad ogtihiinna, culimmada haddii xataa ay dhintaan, jiritaan yani xuskooda iyo sheegsheegoodu wuxuu noqdaa baaqi, waa jirayaa ilaa yowmi ddiin. Maxaa yeelay khayrkii ay u soo khidmeeyeen iyo wanaaggii ay soo sameeyeen ayaa mar walba lagu xasuusanayaa, la sheegsheegayaa, khayraad oo dikri leh oo qur'aan leh oo wax walba leh loo akhrinayaa. Marka aad ayaan ugu faraxsannaha maalinta maanta inaan ka soo qayb galno ziyaaradan. Ilaahay namakaniyey, noo suurtageliyena waa u mahad celinaynaa. Dadka u qumay ziyaarada sheekha howlaheeda oo dhexda u xirtayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu u fududeeyo. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, si walba uga soo qayb gashayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo cafi iyo caafimaad. Sidoo kale Ilaahay waxaan su'aalaynaa mixanta iyo fitanta aakhiru zamaanka inuu naga badbaadiyo, annagoo caqiidadeennu saliim tahay oo aan doorsoomin, in wakhtigeeda haddii uu galo Ilaahay una oofsado. Sidaas Ilaahay waa su'aalaynaa. Waddankan dhibaatooyinku ay ku dheeraadeenna in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro, amni iyo ammaan Ilaahay uu siiyo, dadka quluubtooda isku soo dumo, inta xaqa waddana Ilaahay kor oo ka yeelo, inta baadilka waddana Ilaahay hoos u dhiga aan su'aalaynaa. Ilaahay waxaan kaloo su'aalaynaa sanadan sanadeeda sidaan isi ka fiican in isku keenno. Wabillaahi towfiiq.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana Macadka Nuurul Huda.